Sawirkayga aad buu ka duwan yahay kii hore. Kan waxaan u tegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Gabiley baan tegaynaa, meesha weliba dhakhtaryaasha, iskuullada, malnutrition. Dee hay'adda ambassador-an ka ahay hoosun baa hayday, laakiin iminka officially markaan retire noqdo, waxay noqday inaan imaado wadankii, aan aragno the Save the Children maxay haysaa, maxay qabataa, maxaan inuu qaban karnaa, weliba dhalinyarada, iskuullada. Marka insha Allah maalin weyn baan rajeynaa. Waa subax saaka xaggana tagi Gabiley sii istaagay, haddana meel kale aanu sii tallaabanaa. Marka waxyaalo badan baan haynaa hadduu Ilahay idhaa. Walaa dareen fiican, dareenkayga aad buu fiican yahay. Qof kastaaba meeshuu kusoo koray, ku barbaaray, mana ilaawo, laakiin waxaan ugu leedahay waajib waddankeena inaan wax u qabanno. Marka ani waxaan ka mid ahay, saan ku sheegay, ambassador baan ahay Save the Children. Save the Childrenna in badan bay waddanka Somaliland u caawisay, hadday noqoto dhallinyaradii, hadday noqoto, hadday youthkii noqoto, hadday noqoto malnutrition oo dhakhtarada. Marka anna in badan baan kula jiray. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ogaano shaqada see u jirtaa, siday u dhacday, maxaa la qabtay, maxaan ku beerin karnaa waddanka, maxaa iska bedelay, oo weliba nagula jiraan dee mayorka Gabileynu joogo oo dad badan ka soo qaadan doonaan insha Allah. Waan jecelahay waddankaygana wax u qabto, aad baan jecelahay dadkayga wax u qabto, aad baan jecelahay. In badanna waan usoo qabanayo, maantun maaha, laakiin maanta waxaa la tusama muuqnadii iyo wixii aan qabanay ilaa the last 5 years. Waxaan ahaa pastor Save the Children. Save the Childrenna dee ilaa iyo imika 5 sannadood ka badanba way ku jirtay. Ha.